Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilay oo uu dheeraad siiyey. Waxaynu isku baraarujinaynaa sidaynu ayaamahan kooban ee inagu soo socda uga faa'iidaysan lahayn. Ramadaan waxay la sii fadli badatay oo tobanka dambe ay la fadli bateen habeenkaa ku jira Laylatulqadr ee Qur-aanka kariimkaa Ilaahay uu kaga warramay subxaana wa tacaala, nebiguna uu inoo cadcadeeyey fadliga iyo faa'iidada uu habeenkaasi leeyahay. Suuraddaa Suuratulqadri la ydhaa ee loogu magac daray habeenkaa isaga ah waxay u tilmaantay ilaa lix arrimood oo fadliga habeenkaa ka mid ah. Marka u horreeya, Ilaahay waxa uu xusay inuu Qur-aankan soo dejiyey. Qur-aankan baa Ilaahay uu soo dejiyey habeenkan. Wa sacaadatulbashar, bani aadamku wixii guusha u horseedayey iyo hanuunka, waa hibadii iyo hadiyaddii weyneyd ee Ilaahay ummaddan uu siiyey, habeenkanaa la keenay. Culamaau tafsiir waxa ay tilmaamaan laba macne. Midkay u badan yihiin waxa weeye inuu Qur-aanku bilaabmay bisha Ramadaan, habeenkaa Laylatulqadriga, nebiga markii loo waxyooday sala allahu calayhi wasalam, isaga oo Jabala Nuur, Qaaru Xiraa ku jira. Macnaha labaadna waxa weeye caalamka kore ayaa Ilaahay uu ka soo dejiyo, samadansa ku keenay Qur-aanka oo wada socda. 23 sano uu soo degayay. Markaa fadliga labaad waxa weeye maa yadullu calayhi alistifhaamu min altafqiimi waltacdiim fii qowlihi tacaala: wamaa adraaka maa laylat lqadr. Su-aal baa Ilaahay usoo dhigay: maxaa ku ogeysiiye habeenkaasi wuxuu yahay? Maxaa ku ogeysiiye? Waxay sheegaysaa wax weyn baa meesha ku jira, sir culus oo xeel dheer iyo macno ballaadhan iyo fadli miisaan leh ayaa ku jira. Su-aashaasina macnahaasay bixinaysa. Waxa saddexaad oo fadliga suuraddu ay u sheegtay ka mida annahaa laylatun khayrun min alfi shahr, waa habeen 1000 bilood ka fadli badan. Maaha la mid buu yahay, wuu ka fadli badan yahay. Bal adigu 1000 bilood marka sannada loo bedelay noqdaan dhowr iyo 80 sannadood, wixii aad camal heli lahayd, fadligaad ka heli lahayd camalka ah ama ajrigaad ka heli lahayd, habeenkaasaad helaysa. Iminka luqadda dadku ay fahmayaane ama la ururiyo, haddii la odhan lahaa habeenkaa isagaa waxaad helaysaa faa'iidadaad heli lahayd 84 sannadood oo aad shaqaysato, dadka wax seexda lama arkeen. Wax soo jeeda oo suxulduubaya mooyaane wax seexda lama arkeen. Faa'iidada ugu fiican ee aad heli lahayd sannad walba, tiyoo la soo ururiyo 84 sanno lagugu soo ururiyey, oo dadkeenna cumri dheer baa wakhtigaa gaadha, haddii lagu idhaa waad heli lahayd adduun, cidina ma seexateen. Adduunku maxaa macnaahu leeyahy? Waa waxaan laga dhaqaajinaya, laga tegayo. Kaydkii u weynaa Ilaahay agtiisa kuu yaalay ayaa lagu leeyahay wakhtiga intaa la eg baad ku heli karaysa. Fadligay suuraddu sheegtay waxa weeye ana almalaa'ikata tatanazalu fiiha wahum laa yanziluuna ila bilkhayri waalbarakati waalraxma. Malaa'igtaa soo degta baa layidhi. Malaa'igtu maxay la soo degta? Khayr bay la socdaan, naxariis bay la socdaan, deganaanshay la socdaan, dembi dhaaf baa Ilaahay usoo dhiibaa. Meel malag yimina shaydaankaa ka taga. Baahi weyn baynu qabnaa inaynu caalamka kore weheshanno iyo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala oo wakhti aynu la qaadanay naga ag dhowaadaan. Waxaa lagu helayaa habeenkanoo khayr lagu camiro. Salaamun likahrati salaamati fiiha min alciqaabi waalcadaab bima yaquumu bihi alcabdu min taacati illaahi caza wajal. Habeenku waa nabadgalay, nabadgelyo. Nabadda dadku aad bay ugu baahan yihin. Wax laga nabadgalana waxa ugu fiican dembi iyo cuqubada ka dhalata. Ilaahay dembigiina waa kaa badbaadinaya mar haddaad daacadaa ku dhex jirto. Cuqubadii iyo cadaabkii ka iman lahaa dembigaana Ilaahay waa kaa nabadgeliyey. Nabadgelyada ugu qiimaha badanina waa inaad cadhada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay ka nabad gasho. Fadliga ay bishani leedahay waxa weeyaan, aan idhaahday habeenkaasi suuraddu ay u sheegtay, ana Allaha anzala fiiha suuratan kaamila tutlaa ilaa yowmi alqiyaama. Suuratu Alqadr waxaa loogu magac daray habeenkaa.
Waa suurad la akhriyaya ilaa qiyaamaha. Marka fadaa'ilkaa waxaa sii weheliya nebigoo isaguna ku daray sala allahu calayhi wasalam habeenka fadligiisa. Waxa uu sheegay faa'iidooyinkaynu ka helayna inay ka mid tahay in Ilaahay uu inaga reebayo dembigii inagu rarnaa ee sanadkii hore ina soo raacay. Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Dembigii hore o dhan baa Ilaahay uu ka dhaafaa qofka habeenkaa cibaadaysanaya. Imaamka la odhan jiray Daxaak baa la weydiiye, waxaa la yidhi, dee saasaa xadiidkii aayaddu ay sheegeene, waxaad ka warantaa qofkii aan cibaadaysan karayn ama aan salaadii tukan karayn, qur-aankii akhriyi karayn, sida ruuxii dumarka ahayde umusha ahayd ama caadada lahayd, qofkii xanuunsanayay, kii hurday, bal ka war. Markaa wuxuu ihi waxa halkaa laga faa'iidaysanayaa ama laga qiyaasan karaa qofkii camal maqbuula oo la aqbalaya la yimaada noocyadiisa kala duwan, mid kasta ha ahaadee, Ilaahay waa waafajinaya habeenka. Idan daacay u taaganti tilmaantaa ee nebigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam, uu yihi qofka habeenkaa camal isu taaga waa qofkii cibaado ku jira noocyadeeda kala duwan. Habeenkan isagaa Ilaahay wuxuu ku maamuusay oo ku fadilay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxyaabaha ay ku fadli leedahay ayuu ka mid yahay habeenkan laftiisu. Laba arrimood baa bishan Ilaahay uu ku fadilay oo midi waxa weeye habeenkan ku jira iyo qur-aanka soo degay. Waa faa'iidooyin isasaara iyo fadli dheeraadoo bishani ay leedahay. Waxay culimmadu isweydiiyaan, ummadihii hore miyay haysteen habeenkan? Way haysteen, laakiin intooda badan Alla ma waafajinin, ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa ee ka ag dhowaa mooyaane. Ummaddanaa fadligeeda ku guulaysatay. In ummadaha hore habeenkani uu jiray waxaa laga faa'iidaysanayaa bay leeyihin culimmadu xadiidka Axmed uu warinayo iyo Nasaa'i min xadiidi Abi Dar. Abi Dar baa rasuulka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ihi: akhbirnii can leylati alqadri, ahiya fii Ramadaan am fii gayri? Rasuul Allahu, habeenkan leylatulqadriga la ydhaa ma Ramadaan buu ku jiraa mise habeenada kale, bilaha kale? Markaa nebigu wuxuu ku jawaabay: bal hiya fii Ramadaan, bisha Ramadaan buu ku jiraa habeenkaas. Qaala: takuunu maca alambiyaai maa kaanuu, faidaa qubiduu ruficat am hiya ilaa yowmi alqiyaama? Markaa wuxuu uhi, oo nebiyadii hore habeenkaasi miyuu la jirayey oo way haysanayeen, mise markay ambiyadaasi tagaan ayuu tegayey, mise ilaa qiyaamuhu jirayaa? Ilaa qiyaamuhu jirayaa buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Marka muu odhanin nebiyadii hore habeenkaa may haysanin, waxaa laga fahmayaa way haysteen, habeenkanina wuu sii jirayaa. Ummaddana laakiin Ilaahay uu waafajiyey subxaana wa tacaala, sida waxyaabo badan oo ummadihii hore ay ka calaf go-een ummaddan Ilaahay uu waafajiye, jimcuhu uu ka mid yahay. Habeenkan isagaa wakhtiyada lagu dadaalayo waxaa ka mida 10-ka dambe. Sidaa waxaa caddaynaya axaadiidta rasuulka ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam: taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Habeenkan ku dadaala oo daydaya bisha Ramadaan 10-ka dambe buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Wuu sii dhodhoweeyey oo meelaha usii dhowday buu haddana nebigu sheego, wuxuu ihi: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Habeenkaa ka raadiya Ramadaan 10-ka dambe, habeenada isdhiman. Haddana wuu sii dhodhoweeyey nebigu oo wuxuu idhi toddobada dambe ayuu kusii ururiyay, sida uu sheegaya xadiidka Ibnu Cumar uu warinayo. Waxa uu ihi nebigu, waxaa la i tusiyey asxaabta qayb ka midaba waxaa la tusiyey habeenkan inay arkeen oy manaam ku arkeen. Manaamkiibuu markaa nebigu asxaabta ka dhagaysto, wuxuu idhi: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhiri, faman kaana mutaxariiha falyataxaraha fi sabci alawaakhir. Riyadiinnii markaan dhegaystay ku saabsanayd habeenkaa iyo manaamkaa wanaagsane aragteen, waxay isugu ururtay 10-ka dambe bisha Ramadaan, toddobada sii dambeeya. Way sii dhadhowaatay haddana oo axaadiidta qaarkood baa sii akidayo, sida xadiidka Ubay ibnu Kacbin radia allahu canh, waxa uu leeyahy: wallaahi inii la aclamu aya leylatin hiya alleylatu alatii amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam biqiyaamiha, hiya leylatu 27.
Isagu waa dhaartay asxaabigaasi, wuxuuhi waan garanaya habeenkay tahay oo habeenkii uu nebiguna faray inaanu cibaadada aada u badinno, habeenkaa bishu ay 27-ka tahay. Ha jirtee haddana habeen gaarahoo lagu cayimayo la odhanaya kaasunbay ku eg tahay. Marka la eego nusuustee la jamciyo, mid qura laguma soo koobi karo. Culimmadu waxay leeyihin axaadiidtii maadaamay siyaabo kala duwan u tilmaantay, waxaa la odhan karaa way habeenkani wuu guurguurayaa, oo sanadkan wuxuu geli karaa 21, sanadka dambe wuxuu geli karaa 22, sanadka dambe 23, 29, sanadaha ayuu ku dhex wareegaya. Xikmaddana Ilaahay baa yaqaanee wuxuu u qariyey si dadku ay wakhtiga ugu wada dadaalaan cibaadada tobankaa dambe, si dadku ay u soo jeedaan oo.